Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta leh, soo dhowaada. Waa idin salaamay, Saara idin salaamaysa Cabdullaahi. Yacnihii soo dhowaada, waa idin jeclahay. Like, comment and mataqaanaa dee yacnihii share. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo yacnihii caruurteenna. Sidee baanu caruurteenna u ogaan karnaa ama aan yacnihii ula socon karnaa dareenadooda markay dareensan yihiin? See u caawimi karnaa ama aanu yacnihii u support garayn karnaa? Waktigan xaadirka ah lagu jiro, yacnihii waa wakti aad iyo aad ay u badan tahay dhibaatooyinka. Nolosha waa isbedeshay, yacnihii adduunkii wuu isbedelay. Xataa waxa waaye qofka dhaqankiisii iyo dabeecaddiisa waxaa bedelaya, bal wax kale iska dayo, cuntadaan cunaynaa bedelaysa. Yacnihii waxyaalo badan oo mataqaanaa ka imaanaya xagga maskaxdaa jira oo ay waxaasoo dhan sabab u tahayba, oo laga yaababa inay maaragtay ay ku leeyihiin saameyn weyn maaragta, ama game-amkan ay fiirsanayaan ama waxaan ay arkayaan, social media ay ku jiraan, cuntooyinka ay cunayaan, waxaasoo dhan baa saameyn kale. Gurigii, dhaqankii, dabeecaddii, wax kasta ayaa isbedelay. Marka maadaama adduunkii uu isbedelay, yacnihii waa inaan barnaa caruurteenna, u diyaarinaa, annagu aan baranaa waalid ahaan, ka waalid ahaan waa inaan baranaa sidaan caruurteenna u garan lahayn ama u tusi lahayn inay yacnihii annaga laftirkeena u fahmno dareennada ay leeyihiin, siday u maarayn lahaayeen ama u manage garayn lahaayeen. Marka not caruurta keliya, aniga ka waalid ahaan waa inaan anigu tusaa oo u noqdaa role model ay arkaan inaa aniga aan ahay qof ah awood u leh dareenkiisa inuu maarayn karo. Marka aniga markaan dareenkayga maareeyo ama feelingkayga, caruurtii waxaa markaas aan imaanaysa inaan ayakiina u garaabo oo aan u fiirsado oo la socdo marka ay yacnihii ay haystaan dhinacyo badan oo walwal ama walaaca ama cabsi ama feker ama yacnihii waa inaan dareenadooda la socnaa ilmaha, ama kuwa farxadood ha noqdaan ama kuwa welwel ha noqdaan. Waa inaanaan dareemadooda caburinin oo aanan ku caburinin. Waa inaanu yacniha aanan ka dhiginin inay mataqaanaa dhinac siday u fekerayaan ama waxay dareemayaan markay sheegtaan. Waa inaanaan ku celin fikiradii iyo dareemkii. Waa inaan mataqaanaa aanu daraasad ku samaynaa oo aan u fiirsanaa sababta oo aan aqoonsanaa. Waa inaan aqoonsanaa dareenkooda, muxuu ku saabsan yahay dareenkooda. Marka dareenkaas ay inoo keenayaan oo ay la imaanayaan, waa inaanaan mataqaanaa aysan nagu noqonin waxyaalo oo aan anaga bicidsano ama aan dhibsano, laakiin ayagiina aanaan dhahanin "Xaggaad ka keenta dareenkan?" Laakiin waa inaan ku dadaalaa inaan wax u qeexno oo wax u sheegno oo dareenkooda aan dhahnay hay. Waayo marka aan dhegaysano, dhagaha u raaricino oo aan si fiican u dhegaysano, waxaa imaanaysa markaasayto inaan fahmno ilmahan. Marka waxaba laga yaabaaba ilmo inaad dhahda, "Okay, waxaan aadayaaba Soomaaliya." Ka soo qaadbo Soomaaliya, weligii ma arag ilmihii. Haddaaba usan weliga arag, ama ilaahu 5 jiro ama 20 jiro ama 25 jiro, weligii ma arag. Meel usan arag cabsi baa gelaysa. Cabsi waxaa gelaysa meeshan lagu wada maxay tahay? Cabsi waxaa gelaysa meeshaad joogtaa laga rarayaa, ama waaba la guuray, ama holiday baa loo tegay, fasax baa loo tegay, waxun baa loo tegay. Qofkan waa welwelaya. Iskuul cusub baa laga yaabaa inuu iskuul u dhigan jiray laga bedelo, iskuul kale loo bedelo, welwel baa galaa. Marka markaa aragtay ilmahaaga asagoo hoos ah ama down ah ama maxaan ku dhahaa si uu qoorta u laalaadinaya ama raba inuu hadlo, hadalkaa ku celinin. Haddaa aragtay asagoo oo yacni ilmaha waxay ku xiran tahay Sida ilmayawga yacnihii loola xiriirka loo baray bay ku xiranta. Marka ilma hadallada lagu celiyaa jira, ilma aan hadlin baaba jiro, hadalka jeclayn. Ilmaha hadalka lagu celiyana markay ma sheegan karaan baahidooda, ma sheegan karaan, iyagii baa liqaya, way ceshanayaan. Marka maadaama ay ceshanayaan oo dhibaatadii ay liqayaan oo ceshanayaan, waxaa imaanaysaa markay ay ceshadaan ceshadaan, marka dambe inay burqadaan, ay ku burqadaan, yacnihii inay meel xun ku dhacaan, inay guriga ka cararaan, inay yacnihii noloshuba ay ku adkaato. Marka yacnihi waxaa la rabaa inay ilmaha dareenkooda markii aad aragtid inay maaragta la dhegeysto, si ay maaragtay maaragta aysan u qarxinin oo ay markay yacnihii ay samaynayaan struggleka ama dhibtoonayaan. Ya ilmaha markaa dhegeysano ama aan tartiib wax ugu sheegno oo caawino, waxay noqonayaan inay markaas dabeecadoodii, dhaqankoodii ay kontaroolaan oo isdejiyaan oo bartaan sida la isu dejiyo, sida dhibaatooyinka loo xaliyo. Waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn waxyaalaha dareenadooda sababta ay waxaan u yihiin, khaasatan kuwa yaryariiska inaysan ogeyn. Laakiin yaa loo baahan yahay? 2 jirka iyo 3 jirka iyo markuu caraysan yahay, maxaad la ooyeysaa? Waraysato, maxaa ooyeysaa? Maxaa rabtaa? Ma aha marka ilmaha ooyo oo sanad jiro ama marka uu ooyo in afka caano dabq loogu siiyo, ma aha in cunto dhum lagu siiyo. Waa in la weydiiyaa ilmaha: maxaad la ooyeysaa? 2 jir ama ahaado, sanad iyo bar ha ahaado, maxaad la ooyeysaa? Waa in la fiiriyaa, ma xanuun baa ku haaye? Haye, maxagee laga haayaa? Saan sheegay, haddii isagoo weyn ama iyadoo weyn ama lageeye la dhahaa holiday lagu kaxaynayo, ilmihii welwel muujiyo, waa inaad dhahdaa: maxaad ka welwelaysaa? Markuu ku dhaho oo ku sheego dho waa cabsanooya ama maxaan ku dhaha meeshaad ii wadid waa maaragtay waa ka baqaa, waa inaad dhahda: waa okay in aad baqdid, waa wax oo run. Maxaad ka baqaysaa? Maxaad ka baqaysaa adigu horta? Maxaad ka baqaysaa? Ma lagu cunayaa horta? Adigu manacas baa tahay, adigu naan manacas baa tahay, maxaa ka baqa may? Waa inaada dhihin, waa inaad tirahdaa: waa okay, waan fahmayaa inaad baqaysid, waana runoo meelaadan weligaa arag. Baqdintuna waa wax normal ah, waa wax inaa welweshid ama anxiety iyo stress aad dareentid, waa wax caadi ah. Insha Allah wax kasta waxay noqonayaan, waa hagaagayaan. Waxaa laga yaabaa saad hadda uga baqaysid iyo xaqiiqadu inay kala dheer tahay. Waa u dejine, waxbaad ka dhaadhicine, waa la sheekaysanaya, waa isku dayeynaa, let's try baad leedahay, waa isku dayeynaa. Waxaa laga yaabaa adiga waxa waaye baqdintan waa baqdi inaa kaa imaanayso, waa wax normal ah, laakiin xaqiiqadu inay ka duwan tahay dhici karta. Marka waanu arkaynaa. Waxaa leedahay mararka qaarkood waxaad ka baqaysid waa la wajaha, waan wajahaynaa. Marka ha welwelin, anaa kula socda, anaa kuu jooga, anaa garabkaaga taagan, waxba mataqaanaa ha welwelin. Ilmihii iskuulkii markaad ka bedesho, iskuulka la geyso, saasoo kale uu ka boqo, meelaha stresska ku rido faraha badan baa kamid a iskuulaadka loo bedelo ama iskuul uu bilaabayo ku cusub yahay. Sidaasoo kalea la rabaa inaad uga dhaadhicisid, aad tirahdo: waan dareemi karayaa inaad welwelaysid, waan dareemi karayaa inaad cabsanaysid, waan dareemi karayaa, laakiin waxay noqon doontaa insha Allah wax kasta khayr bay noqonayaan. Mataqaanaa, anigaa kuu jooga, waan kaa warqabayaa, bal tijaabi dheh. Waxaa laga yaabaa saad adigu u malaynaysid, saad uga baqaysid inaa xaaladdu noqoni. Bal tijaab, maxaa u baqaysaa? Maxaa magaciisii dhudhudhudhu amaba no? Saasaa loo dejinaya. Marka waa inaad dejisaa oo isagiina ilmihii uu isaga laftigiisa uu dib isugu noqdaa oo reflection sameeyo maaragtay. Marka dareenkooda markay muujinayaan waa inaan la dhegeysto, si fiican loo dhegeysto oo mataqaanaa codkooda iyo dareenkooda iyo wihaafta waa inaan ka barano maaragtay, iyagina ay bartaan. Amaba maxaan ku dhahaa, waxaa laga yaabaa dareenada inay ku muujiyaan wejiga maaragtay, inay ka muujiyaan baa dhici kartaa, hadal u muujiyaan. Waxaa dhici karta inay physical ay ku muujiyaan oo jir ahaan ay u muujiyaan, wax tuuraan ama wax magaciisyaan ama qayliyaan magaciis. Marka waxyaalo badan oo ay dareenka ku muujiyaan baa jirta. Marka dareenadaas oo kaleeto marka waxa waaye haddii aan la dhegeysan, hadhow aday caqabad kugu noqonaysa. Haddaadan dhegeysan oo aadan u garaabin oo aadan dhegeysanin, caqabad bay kugu noqonaysaa, waayo hadhow ilmihiiba wuxuu waxaad noqonaysaa qalqaali bay ugu noqon. Waxyaalaha qalqaaliga lagu sheegay ugu sarreeyana waxyaalahan baa kamid ah.
Inaan qofka la dhegeysan baa kamid, inaan dareenkiisa la dareemin baa kamid a, inaan, maxaan ku dhahaa, la aqoonsan baa kamid a, inaan si fiican mataqaanaa markuu ku baahan yahay aadan ugu fiirsan baa kamid, oo caawimin oo aadan support garayn baa kamid a. Waa inaga had iyo jeer ku celcelinoo dhahayna, maaragtay, cuntada ma aha jacaylku, ma aha cunto iyo dhar iyo, maxaan ku dhahaa, iyo meel la seexiyo qurxoon iyo waa intaas kaleeto. Dareenku waa waxa ugu weyn. Marka hadda laga hadlaayo waqtiyada aan ku jirno, qaybaha laga hadlayo ilmuhu, waa ilmo badan oo ay, maxaan ku dhahaa, dhibaatooyin ugu dhacayaan, waa ilmo badan maartaqaanaa ay gaag u galayaan, waa ilmo badan mataqaanaa xataa diinta uga baxayaan ama ay diintii mataqaanaa ay leeyihiin ma garana waxaan aaminsanahay. Waxaasoo dhan waxaan laga soo dhisin salkii, basicgii baan laga soo dhisin. Marka ilmaha aas aaska aan laga soo dhisinna, soo dhisida lagu sheegayaana ma aha inaa Qur'aan la geeyo keliya, ma aha in mataqaanaa iskuul la geeyo, ma aha inaa tuition geysid, ma aha inaa waxaas. Soo dhisida la soo dhisaysid waxaa kamida ugu weyn oo aas aaska ugu weyn ah inaad ka soo saartid qofkan inuu yahay qof horta naftiisa ku kalsoon, self esteem leh, inuu qofku fahmay qofkani inuu isaga horta qiimo leeyahay, inaad horta fahamtid adiga uu kaa arko inaad tahay qof oo maqlaya, u dhegaysanaya, ixtiraamaya, xaq dhowraya, baraya xaq dhowrka, inaa qofkan aad xataa dhashay inuu jirkiisa leeyahay ee aad ka amar qaadatid xataa ay important tahay, inaad ilmahaaga u ogolaatid xataa inuu maya ku dhihi karo ee aadan kusoo badin maanaad maya ay tiri maababababa maya intaad mababa lahayd, adoo weydiiyaa ku yaab sababta aad maya ii tiri maxay tahay, ogaatid waaye ummada ku waaye dareenkiisaas, dareenkaas muxuu u keenay, muxuu la yimid dareenkan, muxuu ku yiri maya, maxaa ka keenay dareenka, maadaa gardaran mise asagaa gardaran, xaggay ka timid sababta inaad ogaato ma ku talagasho? Waa maya, inteeda badan kuma talagalno. Waa qaylinaa, waa baqbaqlaynaa, shaatiga iyo koofiyad waxa igu jira, koofiyadii waaridnimo igu jirta, ma qofkan qaymo uma yeelaayo, marka seebuu maya ii dhahay. Marka annaga sidii noola kusoo koriyo haddaan rabna inaan wax kusoo korino, faraheenaa ilmuhu ka baxaya. Faraheenna sidaysa uga bixinin waxa waaye adigoo booskii waalidnimada iyo shaarkaaga waalidnimada gashan baa waxaa la rabaa inaad hab dhaqameedkaaga aad wax ka bedesho, communicationkaaga iyo xiriirkaaga inaad wanaajisid ka warqabkaaga iyo, maxaan ku dhahaa, ka warqabkaaga. Raali ahaado, waxbaa soo galay maaragta computerka. Inaad wanaajisid ka warqabkaaga iyo yacnihii la socodkaaga dareenkiisa, jirkiisa, naftiisa ilmaha adoo qiimaynayo oo mataqaanaa dee adiga aad u aragtid qofkan inuu yahay qof bini aadan oo Alla abuurtay, waalid aad tahay, mas-uula ka tahay, laakiin ixtiraam aad siinaysid iyo respect. Marka yacnihii waxa waaye aniga markaan aniga isdejiyo, ilmuhu hadduu qaldaad galo waa normal, waa inaan u arkaa, maxaan ku dhahaa, qaldaadka waa inaan barnaa ilmaheena qaldaadka inuu wax ka barto, oo ay u tahay qaldaadku inuu yahay fursad wax ku ka baranayo, waa inaanu aragnaa. Adiga laftirkaaga xataa inaad uma baahnid, yacni ma aha inaad ka baqdid, xataa inaad tustid inaa maaragtay aad emotion tahay. Haddii emotionkaagu uu ku salaysnayn ee cay iyo afxumo iyo magaciis iyo markaad caytamaysid oo caraysan tahay, ama aabba ku caraysna ama qof kale ku caraysna ama qof ku aysan ahayn, yacni inaad waxyaalaha qaarkood ay emotion ka tahay, hadday arkaan waa okay, waa emotion ama dareen adoo caadifad, adigoo caadifaysan oo caadifadu laakiin ay tahay caadifad aad maaraysay oo aan ahayn mid aad furka xoortay aad caytamaysid ama aad wax badan aad maaragtay aad ku hadlaysid. Waayo ogow, ilmahan adiga ayuu ku model adu ayuu ku sawiranayaa oo ku copy garaynayaa. Marka maxaan ku dhahaa, waa inaad ogaataan inaad ka dheeraataan dareenada caadifadaysan oo uu ilmihii ama caydu ku jirto ama aflagaadada ku jirto iyo waxyaalaha xun oo dhan. Xataa haddii ilmuhu uu.
Ilmaha xataa hadda si kastoo ilmuhu uu u xanaaqsan yahay oo u qaylinaya, qalqaali u yahay, waxa waaye qalqaalinimadaasito ha u fiirinin inuu ilmihii qalqaaliyo kaaga dhex muuqdo. Qalqaali aad dhehda, qalqaali baa tahay, ma fariisanaysid diisdaadaad, laakiin u fiiri inaad fahamtid sababta ku kaliftay qalqaalinimada. U fiirso ilmahaaga, ilaa ilmahan wax kale meesha kama keenin, ilmahan gurigu ka dhex keenay dhaqankan guriga, maadaama ay tahay meesha ugu horreysay oo aas aaska ah oo guriga ka keenay. Yacnihii waa inaad ku dadaashaa adiga dhaqankaaga uu kaa soo kaasoo kaa keenay, waa inaad ku dadaashaa inaad fahamtid sidee buu ilmahan ku keenay wax iskuulka intuu ka keeno iyo intuu guriga ka keeno. Intuu guriga ka keenaa badan, waayo waxa waaye ilaa 0 ilaa iyo 3 sano ilaa 5 sano waa intay wax duubaan. Maadaama ay wax duubayaan ilaa 5 sano, dhaqamada iyo dabeecadaha inta badan guriga dhexdiisa kala yimaada. Waxaana waaye sida annaga aan u ababinayno, saa u korinayno innaga dhaqankeenna ayaa waxaasoo dhan ka imaada. Waaridka dhaqankiisa saa u dhaqmayno baa keenaysa. Masajyada iyo akhbaaraadka aan u dirno oo aan siinayno ayaa iswada burinaya oo confuse ka dhigaya. Ilmuhuna waa caqli miiran oo markay ku akhriyaan oo daraasad kugu sameeyaan, halkaas waxa waaye waxay ku arkaan fursad ay kaaga raayaan bay ku dadaalayaan ama ay maskaxda kaaga qabsadaan. Marka qaybtan dambe gadaal baan ka sheegi doonaa, intaas baan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u filayaa inaad mataqaanaa ka faa'iidaysan doontaan. Ila soo qaybsada wixii comment ah. Saan sheegayna, waxaad rabtaan programmada qaarkood kuwaa intaad rabtaan inaan kasoo hadlo, soo weydiiye. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin jeclahay. Assalaamu calaykum.